Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nebigaa wuxuu arkay calayhi asalaatu wassalaam nin saxaabadiisa ka midoo Abu Umaama la odhan jiray oo masjidka fadhiyo kurba ay ka muuqato. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka yaa Aba Umaama, wakhti aana masjidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo humuum iyo hami iyo murugo fara badan oo i dul saaran." Nebigu markaa ma odhan bal aan sugno qolooyinkii jamaacaadkii hasaanala soo tukadeen aan waxoogay ku ururinna, ma odhane. Wuxuu yidhi: "Kelimaad ma ku baraa? Kelimaadkaa haddaad tidhaaho, Ilaahay dayntaadana uu kaa gudo, hamiga iyo murugadana ku haysata Ilahay kaa faydo." Haa buu yidhi. Waxaa tidhaa buu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waacuudu bika, allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani, waacuudu bika min alcajzi waalkasali, waacuudu bika min aljubni waalbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Kutub aladkaar asabax walmasaa bay ku jirtaa, korka aan ka wada qabanno. Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: famaa labithtu.